Maalinta gelinkeeda dambe ayay halkan ka bilowdaa ganacsigeeda yar, iyada oo iibisaa cuntooyinka fudud ee inta badan lagu iibiyo hareeraha waddooyinka.
Businesskayga wuxuu ku saabsan yahay cuntooyinka fudfudud oo waddooyinka lagu iibiyo, sida shawaarmada, chips masala, chips iyo chicken, yacni waxyaabaha fudfudud. Maadaama dadka Soomaaliyeed Kambaale joogo ee bariiska iyo baastada aad uga bateen, waxaa ku fikiray in yacni wax ka duwan waxaas aa keeno. Wallaahi qof kastaa u sheego, yacni wuxuu dhihi jiray, baahida kuu geenaysa maanta inaa waddo istaagto maxaa waaye? Maxaa kuu kalifaayo? Uma qalantid oo kaleeto waddo waxa ku gadin, adoo wax weyn maanta samaysan karo, wax yar ha samaynin. Aniga maadaama aa maanta haysanin wax weyn, waxaa is dhahay waxaan yarka haysataa, waxaaga inaa iimaansatid waaye, oo maanta waxaaga aa nafsadaada aa ku kalsoonaatid.
Magaalada caasimadda ah ee Kambaala waxaa ku nool Soomaali aad u badan oo dabcan la falgalay fursadaha ka jira dalkan. Dhanka ganacsiga marka la eegana, gabdhuhu waa kuwa ugu dhaqdhaqaaqa badan marka la jooga magaaladan. Qalanjadanina kuwan ayay ka mid tahay, walla uu ganacsigeedu iminka uun bilow yahay. Ganacsigeeda waxaa aad uga qayb qaatay baraha bulshada oo ay dabcan caan ka tahay, gaar ahaan barta TikToka oo ay ku soo gasho Qalanjo, magaceeda rasmiga ahina Samsam yahay, halkaasi oo ay ku gudbisay muuqaallo kala duwan oo ay ku xayeysiinayso ama ay dadka kula wadaagayso waxa uu ku saabsan yahay ganacsigeedu.
Yacni maadaama ani aa TikTok markii laga hadlo, yacni TikTok ahaan aa magac ku leeyahay, saasaa ii suurtagelisay in social media oo dhan uu qabsado businesskayga. Wallaahi horta way jiraan dad badan oo magac leh, haddana magacooda aan ka faa'iidaysanaynin, oo yacni wax kasta ka faanaya oo dhahaya aniga caana ahay, waxaan ma sameynayo oo kaleeto. Waxaa ku dhihi lahaa, yacni magac cunto ma kuu noqonayo, mana ku biilayo. Like adiga wax samaysan kartid, intaa magacaaga haysatid ka faa'iidayso, wax sameyso, ganacsi wuxuu doona ha ahaado, waxna ha ka faanin. Just magacaaga yarka aa haysatid kaga faa'iidayso ganacsi. Haddaa samaysatid, waxaa jira dad badan oo kugu xiran oo markaas ku support gareyn doono. Waxaa kula talinayaa qof kastoo maanta Kambaalo jooga oo dhallinyaro ah inuu maanta ka faa'iidaysto waqtigiisa qaaliga ah. Gabdho keliya xataa maaha, wiilal waxaa jooga meeshaan 20 jiro ah oo haddana, maxaa la dhahay, waalidkooda biilka sugaya oo lasoo biilay. Waxaa dhihi lahaa, walaalayaal, yacni reason aa ku jiifataan gurigiina ma jirto. Qof kasta oo Kambaalo ku sugan oo dhallinyaro ah, intuu familkaaga wax aa ka sugi lahayd, adiga at least wax abuuro. Maanta haddaa ku shilin haysatid xataa wax waa samaysan kartaa. Marka waxaa kula talinaa qof kasta inuu wax qabsado, uu bini aadan waxba ka sugin. Wallaahi meeshaan iyo meel ka badanaa rajaynayaa inaa gaaro insha Allah. Hadda meeshan waa meel yar, laakiin waxaa aaminsanahay inaa like haddaa meeshan ii weynaato mise ii kala kacdo, meeshaan iyo meel ka weynba inaa gaari doono insha Allah.
Cabdishakuur Salaaban Cabdikariim, MMTV, Kambala.
Maxaa kugu dhacay?
Shaqadii waan kusoo daalay.
Maxaa ku helay?
Gaastiina way igu kacsantahay maanta.
Iska xabiibi.
Alsaafi xagaad ka keentay?
Waa caano tayo leh, waddanka Sacuudiga laga keenay.
Haye.
Waa caano tayadooda la hubo, aad iyo aad u fiican.
Karantoori noo soo qaad.
Haye.